Assalaamu calaykum khiyaare, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada casharadii tixanaha ahaa ee aynu ku baranaynay luuqadda Ingiriiska, gaar ahaan qeybta aynu ugu magac darnay socdaalka 9000 oo erey. Insha Allah waxaan gaarsiin doonaa ereyada aynu doonayno in aynu halkan idinkula wadaagno oo ka mid ah casharada aynu soo gudbinayno kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan. Ciddii faa'iido u aragtana waxaan rajeynaynaa inay ka faa'iideysan doonto una sii gudbin doonto walaalaha iyo saaxiibada kale ee daneynaya. Okay, casharka aynu hore u galno. Vocabulary aynu soo qaadan doonaa, kadibna ayaga oo jumlado ku jira ayaynu qaybaha dambe ee casharka ugu tegi doonaa. Affirm, affirm, caddayn ama xaqiijin. Affirmative, affirmative, ku raacid. Afford, afford, awoodid. Afraid, afraid, cabsi. After, after, kadib. Aftermath, aftermath, natiijo. Wax la sameeyey natiijadii ama cawaaqibkii ka dhashay. Aftermath. Afterward, afterward, markaas kadib. Afterward, markaas kadib. Again, again, mar kale. Against, against, kasoo horjeedid, lid ku ahaansho, wax wax kasoo horjeeda ama lid ku ah. Age, age, da'da qof ama shay. Agency, agency, wakaalad. Agent, agent, wakiil. Wakaalad, wakiil. Waxaan u tegi doonaa iyaga oo jumlado ku jira. Now the words in sentences, waa ereyada oo jumlado ku jira. We affirm these statements to be true. We affirm, waxaan caddaynaynaa ama aan xaqiijinaynaa, these statements, in hadalladaani, to be true, ay run yihiin. We affirm, waxaan xaqiijinaynaa, these statements, hadalladan, to be true, in ay run yihiin. Please give me an affirmative answer if you agree with if you agree. Please give me, fadlan isii, an affirmative answer, jawaab ku raacid ah oo oggolaansho ah, if you agree, haddii aad igu raacsan tahay. Please, fadlan, give me, isii, an affirmative answer, jawaab oggolaansho ah, if you agree, haddii aad igu raacsan tahay. Ku raacsanaan iyo oggolaansho waa isku mid. Marka labada erey ayaan kala duwaynaa. Affirmative, oggolaansho ayaan markaa ka dhiganaa. Answer, jawaab oggolaanshaha, if you agree, haddii aad igu raacsan tahay. You can never afford, weligaa ma awoodi doontid, that house, gurigaas, even if you save, xitaa haddii, you save, aad kaydisid, every cent you earn, senti kasta oo aad heshid oo kusoo gala. You can never afford, weligaa ma awoodi doontid, ma awoodi kartid, that house, gurigaas, even, xitaa, if you save, haddii aad kaydisid, every cent, senti kasta, you earn, oo aad kasbato. What are you afraid of? What are you afraid of? Maxaad ka cabsanaysaa? The course will end after the 5th of July. The course, koorsadu, will end, waxay dhammaan doontaa, after, kadib, the 5th of July, kadib 5ta July. Our country Is still suffering from the aftermath of the civil war. Our country, waddankeenu, is still, weli, suffering from, waxa suffering from waa in dhibaato ay qofku weli ama waddan ama wax inay weli sheegtaan waa ay weli ka jirta. Our country, waddankeenu, is still suffering from, weli waxaa dhibaatadiisu ay haysaa, the aftermath, natiijadii, of the civil war, ee dagaalkii sokeeye. Our country, waddankeena, is still suffering from, weli waxaa dhibaatadiisa ay haysaa, the aftermath, natiijadii ka dhalatay, of the civil war, dagaalkii sokeeye. Okay, qaybtii kale aynu u nimaano ereyadii oo ku jira jumlado. The words in sentences waa ereyadii oo ku jira jumlado. First we ate, then afterward we drank coffee. First, ugu horreyntii, we ate, waxbaan cunay, then, kadib, afterward, markaa kadib, we drank coffee, markaa kadib waxaan cabnay coffee. I will never do that again. I will never do, ma samayn doono weligay, that again, mar kale. I will never do, ma samayn doono weligay, that again, mar kale. Dropping trash in the streets is against the law. Dropping trash, ku tuuritaanka, dropping, ku tuuritaanka, trash, qashinka, in the streets, wadooyinka, is against, waxay kasoo horjeedaa, the law, sharciga ay kasoo horjeedaa. The child was about 5 years of age. The child, cunugu, was about 5 years, waxa uu jiray qiyaasaan, of age, 5 sano. The child, cunugu, was about, wuxuu jiray, 5 years of age, cunugu wuxuu jiray qiyaas ahaan 5 sano. About haddii waxaa la yidhaahdo waa qiyaas, macnaha exactly wixii go-an maaha. I have to go to the travel agency. I have to go to the travel agency. I have to go, waa inaan aadaa, to the travel agency, wakaaladda socdaalka. Have iyo to hadday israacaan waa wax must ah, waa wax qasab camal oo kale ah. I have to go, waa inaan aadaa, to the travel agency, wakaaladda socdaalka ama safarka. Meelaha duulimaadyada oo aragtay travel agency ayaa ku qoran. He is our agent, isagu waa wakiilkeena, in Canada. He is our agent. He is our agent in Canada. Isagu waa wakiilkeena Canada oo Canada na joogo. Intaas ayaan casharkii kusoo koobaynaa. Aad baad u mahadsantihiin khiyaarta qiimaha iyo sharafta mudan ee casharka uu soo gaaray. Idinkuna la sii wadaaga walaalaha kale iyo saaxiibada kale ee laga yaabo in ay danaynayaan ama wax uun ay ka faa'iidaan. Haddii aad nagu cusub tahana, fadlan subscribe, share, like.